Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa maanta daahfuray waaxda warbaahinta cusub ee social mediaha ee Wasaaradda Warfaafinta. Wasiir Dube ayaa sheegay in ujeedka waaxdani loo abuuray ay tahay la jaanqaadka habka casriga ah ee u shaqeysa warbaahinta, si gaara warbaahin dalmadeedka, si bulshada ay u helaan fariimo kooban oo leh xog dhammaystiran oo warbaahineed. Wasiirka ayaa u mahad celiyey shirkadda dhismaha The Construction oo gacan ka geysatay dhismaha xafiiskan. Waaxdan iyo waxyaha kale ee warbaahinta qaranka oo iskaashanaya ayaa waxay ka shaqeyn doonaan haqabtirka adeegyada warbaahineed ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe.
Aragtida ah waaxdan warbaahinta cusub oo dabooli doonta, sideeda u jiri doonta, hadday Twitterkeeda tahay iyo hadday Facebookkeeda tahay iyo hadday Instagramkeeda tahay iyo hadday qeybaheeda kala duwanba tahay, cover garay, hadday YouTube-keeda tahay, iyadu le oo warbaahinta cusuba waxay ku shaqeyn doontaa siyaasadda dowladda, waxay ku shaqeyn doontaa siyaasadda warbaahinta qaranka, waxay ku shaqeyn doontaa siyaasadda qarannimada, dibudhiska iyo nabadgelyada dalka. Waxayse kaga duwanaaneysaa waktiga oo ah deg deg, contentiska oo ah mid aan aada u fara badnayn oo dee barnaamijyo waraysiya dhaadheer oo ah tii wixii la odhan jiray mainstream mediumka ama qoraallo dhaadheer oo aan ahayn, ay tahay short and sharp, wax kooban oo maanta 70% dadku waa dhalinyaro. Marka waxay u baahan yihiin mobiiladooda inay helaan informationka dalka iyo xogta dalka iyo siyaasadda dowladdeedu halkay u jahaysan tahay, iyadoo si kooban loogu sheego oo ay la socdaan. Runtii waxaan waaxdan u rajeynayaa inay noqoto mid tanaada, guuleysata, cirkaas marta, shaqaysa. Waa run, way jirayaan. Radio Muqdisho wuu haysanaya page-kiisa, SNTV wuu haysanaya, Sonna way haysanaysaa tani, laakiin waa warbaahin cusub oo modern ah oo la jaan qaadaysa social media, haddii dadka ka shaqeynayaana gaar loogu tababaray inay ka shaqeeyaan social media. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu fikirka aan maanta daahfurnay inuu ka dhigo sidii kuwii horeba loo daafuray ay u guuleysteen mid naajaxa. Waxaan halkan rabaa inaan ka bogaadiyo agaasimaha waaxda, Cabdishakuur Cali Maxamed, oo runtii shaqo badan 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 kasoo qabtay intii xogtan la ururinayay iyo intii la waday. Waxaa kaloo aan usii mahad celinayaa markii aanu fikirkan wadnay ee asaaska agaasimihii ka horreeyay aan ugu talagalnay shaqada inuu qabto, Qays. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Deeqa Construction oo aada nooga caawisay qalabka iyo xafiisyada iyo waxweyn nala qabatay markii aanu hawshan usoo jeedinay, niri waaxdaas aanu dhismaheeda wadnaa. Deeqa Construction madaxdeeda iyo howlwadeenadeedaba waa u mahad celinaynaa. Waana runtii waxyaabaha aynu dunida kale kaga duwannahay oo ah innaga shirkadaheenna khaaska ahi waxay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimada.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.